Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Aan ciidakum mubaarak dhammaantiin, adduunka meel walba ka joogtaan. Ilaahay waxaa nagu daro kuwaan oo soonkooda, salaadooda, cibaadadooda laga aqbalay, allahuma aamiin. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya macmacaanka ciid aad iyo aad u fudud. Maanta waxayaan sameynaya sisin oo aad iyo aad u sahalsan oo adiga maalinta ciida martida ku imaanaysa aad ku sharafi kartid. Marka insha Allah sidaan u sameynaya maanta sisinta idin tusinaya, sisin aad iyo aad u fudud, aad u macaan badan waa sameyskiisii. Marka waxayaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Haddaa maanta igu cusubtid, kusoo dhawaa channelkayga Cooking Sucaad. Channelkayga labaad hadaa weli arkin oo qurxinta, magaciisa waa kay channel labaad oo qurxinta, mar dhow ayaan soo furay. Dhammaantiin waxayaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin, waxyaaba badan ayaan soo geliya channelka qurxinta. Marka kusoo dhawaa haddaa weli arkin, linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa linkigaas, markaa daawdid channelka qurxinta ayuu ku keenaa. Soo asxaabta, maanta waxyaabahan u baahanaa waxa waaye sisin. Saxankan waxaa iigu jiraa 3 bakeeri oo sisin. Marka sidaas la socdo, sisintaan isticmaalayo noocaas cadka waaye. 3 bakeeri oo sisin ayaan sameysanayaa. Marka qiyaasta inaa ula socoto ayaa la rabaa. Soo marka 3 bakeeri sisin markaa aan maanta aan sameynayo, sheyga kale aan u baahanahay sukar waaye. Sukarta intaad ku dareysid 1 bakeeri bar oo sukar qiyaastiisa ayaa la rabaa. Markaa 3 bakeeri oo sisin yahay, markaa 2 bakeeri sisin sameysanaysid, 1 bakeeri sukar ayaad ku karsanaysaa. Markaa 3 bakeeri oo sisin sameynaysidna, 1 bakeeri iyo bar oo sukar inaad ku dartid waa. Marka sidaas la socda, inta adinka rabtid inaad sameysanaysid, haddaa 2 bakeer ama 3 bakeer rabtid, adiga ayaa kugu xiran. Just sukarta qiyaastiisa waa idiin sheegay. 3 bakeer sisin markaa sameynaysid, 1 bakeeri bar oo sukar ayaad ku dareysaa. 2 bakeer sisin haddaa sameysanaysid, 1 bakeer oo sukar ayaad ku dareysaa. Kadib asxaabtaada waxayaan sameynaa, waan sii sugaa sukarta inuu dhilaalo ayaa la rabaa, zaaid inuu dhilaalo. Sukarta markuu dhilaalo kadibna waxyaabaha kale aan ku daray idiin tusinaa intaas sisinta aan ku darin ka hore. Marka asxaabta sidaas la socda. Soo hadda sukarta ayaan dhilaalinaya, kadibna waa idiin tusi doonaa waxyaabaha kale iyo sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. Saa asxaabteeda qaaliga, markaad sukarteen waa aragteen wuu dhilaalay, wax yariis brown ayaa la rabaa inaa ka dhigtid, zaaid u gubin sukarta. Soo hadda waxayaan ku darsanaa wax yar, dhibco yar oo liin ah ayaan ku daraa. Liinta wax badan ma la rabo, just 2 dhibac oo kale ayaad ku dareysaa oo liin ah. Liinta markaa ku dartid, hadhow sisinta markaa oo sukarta aad ku dhex shubtid ma isqa qabanayo, sukar makaa naqanayo, ma isku dhagayo, zaaid sukar ma naqanayso. Yani si fiican ayuu isku qasmaa, laakiin sukar makaa naqanayo sisinta. Marka sidaas darteeda liinta aad ayuu u fiican yahay. 2 dhibac ayaa la rabaa inaad ku darto, liin badan ma la rabo, just laba mar ayaad ku dhibcinaysaa oo liin ah. Kadibna waxaad ku dareysaa sisinta. Markaa liinta aad ku dhibcisid, sisinta ayaad ku dareysaa, ma la rabo inaad sugtid. Kadib hadda waxaad sameynaysaa si fiican inaad u qastid waa sisinta. Dhaqso ayaa la rabaa inaad qastid sukarta intuu sukar zaaid kaa naqanin, inaad sukarta dhan si fiican sisinta inuu dhex gasho ayaa la rabaa. Si fiican ugu qas sisinta dhan, inuu sukarta ku qasmo ayaa la rabaa. Marka sidaas samee. Haddaa laakiin wax dhahdeed waqtiga, yacni gacantaada daciif ka dhigtid, wixii sukartiisa wuu ka qaleel ayuu kaa naqanaa, kadibna sisinta si fiican ma u qabanin, sidaas ma la rabo. Soo marka si fiican ugu walaaq, saas samee, qaadada dhan qas, sisinta dhan si fiican sukarta ugu qasmo. Kadibna waqti dheer ma loo baahan sisinta inaad ku karisid. Marka 2 daqiiqo oo kale ilaa 3 daqiiqo sidaa markaa isku qasid, waxaad arkeysaa sisinta oo dhan isku imaaday. Sisinta markaa aragtid wax yariis isku imaaday, inaad banaysid waa. Hadaa kale sisinta adeeg ayuu kaa naqana, hadhow ma firi kartid. Marka sidaas la soco. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas ayaan ku wadaa, waan sii qasayaa. Si fiican isku qas sisinta iyo sukarta, si fiican inay isku dhex galaan. Kadibna markaa sidaas aad u qasaysid, waxaad arkeysaa sisintii si fiican ay yacni u kuusmayo. Markaa aragtid sisinta sidaas u kuusmayo, isku imaanayo, marka sisinta diyaar ayuu noqday. Ha sugin sisinta ilaa adeeg zaaid noqdo, hadhow markaa firinaysid dhib ayuu kaa noqonaya, ma firi kartid, adeeg ayuu noqonaya, dhaqso ayuu sukar noqonaya. Marka intuu sukar noqonin ka hor inaa banaysid ayuu noqonaya. Markaa aragtid waxyaabihii dhan isku imaaday, kadibna waa baneyneysa ama gacantaada ayaa wax yar sisin ku qaadi kartaa, waa fiirin hada isku dhigdhigaa, iska markaas inaa banaysid waay. Soo meeshaad ku firinaysidna asxaabta saliid ayaa marisid waa. Markaan alwaaxaas ayaan ku firinaya, saliid fiican ayaan iska marinaya.
Usha aan ku firinayna saliid inaa marisid ayaa la rabaa, because asxaabta, sisinta markaa la baneeyo meeshaad ku shubtid dhaqso ayuu adeeg noqonaya. Haddaa meesha saliid fiican aad marinin, way kugu dhageysaa. Marka iska hubi insha Allah marka adinkan sameysanaysid meeshaad ku firinaysid saliid fiican inaa marisid, fartaad ku firinaysidna saliid inaa marisid markaa firinaysid, yacni sisinta ay kugu dhegdhegin. So markaad sisintiin waa aragteen, diyaar waayo. Waan soo baneynayaa. Meeshaas ayaan ku shubay alwaaxii, saliidda si fiican aan u maray, meesha ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan sameynayaa, ushaaseti ayaan ku tootoosinayaa sisinta. Zaaid ayuu u kulul yahay, gacmihiina ka ilaalshada ay kaa gubanin. Marka qaado ama alwaax yar usoo qaada, sidaas isugu keen. Marka hore markuu isku imaado, dhaqsi dhaqsi inaad sameysid waaye. Waxyaabahan dhan aan idin tusinayo, sisinta dhaqsi ayuu adeeg noqonaya. Isla marka dabka markaa laga dedejiyo adeeg ayuu noqonaya. Markaa dhowna adeeg haduu noqdo, hadaa dhaqsi firinin waxayuu noqonaa makuu firsamanayo. So marka iska hubi insha Allah, qaadada dhaqsi sidaas ku sameey. Kadibna isku keen gacmaha, geesaha dhan nidaam ka dhig, kadibna waa firinaysaa. Dhaqsi ayuu kuu fiirsamanayaa, intaa oo yacni qaleel naqanin ayaad ka faa'iideysanaysaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, adinkan markaa sameysanaysid sisinta intuu qaleel naqanin iska firi, si fiican u firi. Kadibna markaa firisid isla markaas inaa googoosid waaye. Hadhow markuu qaleel noqdo makuu go'aayo. So markaad waa aragteen, dhaqsi dhaqsi ayaan ku firinayaa. Alwaaxa oo aan ku firinaya saliid markaa mariyo, ushaasna aan ku firinaya, waa aragteen waxayaa mariyay saliid. Markaad firinaysid ma kugu dhagayo usha. Marka sidaas darteed saliid fiican iska mari usha markaa firinaysid inay kugu dhegin. Si fiican ayuu kugu farsamanaya, sisin qurux badan ayuu kugu soo baxaya. Marka waan sii firinaya asxaabta. Markaan firiyay kadibna isla markaaseed ayaan googoonaya.
Markaa firinaysidna asxaabta, dhaqso dhaqso ku firi si dhaqso ay kugu farsamadaan intuu adeeg naqanin. Kadibna inaa googoosid ayaa la rabaa. Marka intaas waqti ayaad u baahan tahay, dhaqso inaa ku firisid, dhaqso inaa googoosid intuu qaleel naqanin. Mar hadduu qaleel noqdo adeeg zaaid ayuu noqonaya, mana kuu go'aa.
Markaa firinaysin asxaabta, zaaid khafiif uga dhigin sisinta. Wax yariis sisinta waxayuu ku macaan badan yahay marka uu culeys yahay. Sisin khafiif zaaid ka dhiga markaa firinaysid, wax yariis culeys ka dhig. Hadhow markaa googoosid shape qurux badan oo culus oo qurux badan ayuu ku noqonaya. So asxaabteeda qaaliga, markaa si fiican aan u firiyay, diyaar waaye. Qiyaasta culeyska intaas ayaan raba inaan ka dhigo. Intaas kadib ma firinayo, bes waa hadda diyaar waaye. So hadda waxayaan sameynayaa, intuu kuleel yahay waan sii jarjarayaa. Googooy intuu qaboobin, googooy sisinta. Hadaa markaa qaboobo bes waa, ma googooy kartid, adeeg ayuu noqonaya. So hadda waan sii googoonaya. Marka haddaan googoonaya weli jileec oo aragteen, si sahal ayuu iigu go'ayaa. Laakiin haddaa maraan dhaafo, qaleel markuu noqdo xataa wax yar ma go'ayo. So asxaabta, mindiga aad ku gogoonaysidna wax yar saliid iska mari, because mindiga hadduu saliid marsanaynin markaa gogoonaysid wuu ku dhagayaa. So wax yariis afka hore mindiga meeshaad ku goonaysid wax yar saliid iska mari si ay kugu dhegdhegin markaa gogoonaysid. So marka asxaabta waan sii gogoonaya. Markaan soo dhameeyay kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa sisinteen siduu kusoo baxay. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan oo sisinta maanta sidaan u sameeyay. Sisin aad iyo aad u fudud waa, aad u sahalsan sameyskiisa, laakiin macaankiisa maasha Allah aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Sisinta carafkiisana waa laga caraf oo gooni ah ayuu leeyahay. So asxaabta, marka waxaan rajeynayaa videogan adinkana inaad ka faa'iideen, adinkana inaad baroobay doontiin. Videogan hadaa ka hesheen, marka maanta sidaan u sameeyay sisintan aad u fudud, videogan like-tiisa siiya, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta iga cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi inay soo gaaraan. Marka asxaabta waan sii jarjarayaa, kadib waan isku sii laaban doonaa insha Allah. So asxaabteyda qaaliga, markaad sisinteen dhan waan jarjaray, sidaas ayaan ka dhigay, waa aragteen. Kadibna xabadaas idin tusinaya siduu u go'ay, waa aragteen. Marka sisinta markaa googoosid isla markaasayta meeshan inaad ka saartid oo alwaaxa ka fuji.
Haddaa alwaaxad ku dhaaftid, adiga nus saac xataa hadaa dhaaftid, bas alwaax ayuu ku dhigaa, ma ka fuqaayo. Markaad googoosid, alwaaxa ka saar, fufuji, saxan ku shubo. Saxanka markaa ku shubtid, dhaaf wax yariis. Markuu qaleel adeeg noqday aad aragtid, kadibna waxaa soo qaadanaysaa dhalo oo weel nadiif dhalo eh ku shubo, dabool leh. Maalinta ciida ilaa ciida markaa halaabayo nidaamkiisa ayuu ahaanayaa. Just waxaa la rabaa meel dhalo oo xiran inaad ku shubtid. Aariyo inuu galo ma la rabo, inuu jilic noqdo ma la rabo. Sisinta meel fiican dabool leh ku xir, kadibna maalinta ciida sidaan ayuu ku noqonaa, fresh sisin hadda la sameeyo oo kale. So marka asxaabteyda qaaliga, waa kay sisinteeni, sidaas ayuu noqday. Sisin aad iyo aad u fudud, aad iyo aad u macaan badan waay. Maalinta ciida oo martigaa ku sharafi kartid, adiga sameysan kartid oo waqti badan u baahnayn sameyskiisi. So marka asxaabta, videogan waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan hadaa ka hesheene. Marka videogan like tiisa sii, share gareysi walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelaysay dhaqsinay soo gaara. So asxaabteyda qaaliga, videogeena maanta sisinta intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.